Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka guud bay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan habeenka. Odayga waxa weeyaan geesi tolo ayagu noqdo runtii. Waxa weeyaan howlan waxbuu ka qaban karin baa loo dhibay. Waa maalinta hore waa iska sii ogaa waxaas wax kama qaban karin Messi yaaqay. Waa iska koox duqowshin, waa duqowshin maa dhalinyar wax ka qaban kara yaaqay. Dadkii Yurubta ka ciyaaraya maaru waa PSG, Arsenashi, Liverpoolshi, Inter t a wax ka qaban weysi. Odag maa lagu dayi karaa yaaqay? Wax walbo laga yiri odaga iyo habeenka haritaankiisii baan eegi doonaa iyo koobka kooxaha adduunka gabi ahaanba. Waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea oo caawa ciyaaryahan culus gacanta ku dhigtay runtii. Ala Chelsea wale xagga dambe looma noolaan doono. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Arsenal iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan cayaaruna waxa weeyaan yaa waqti xaadirkan waxa ugu weyn oo la hadalhayaa koobka kooxaha adduunka. Waan arki doonaa kolley wixii kusoo kordha. Bayern Munchen waa Chelsea xal intii ogaad la marsiisay. Waxa weeyaan Munchen wixii kusoo kordha waan arki doonaa kolley. PSG waxay ku dhici doontaa labadan kii soo baxa, ya Munchen ama Flamengo midkood ayay ku dhici doontaa runtii. Marka waa dib ayaan kasoo eegi doonaa wixii kusoo kordha arrinta taa. Laakiin waxa weeyaan habeenka Paris Germany afar gool oo ay qeybtii koowaad ciyaartu dhaliyeen ay kaga badiyeen kooxdii Messi. Meeshan aan fariiska fariis waxaan bal odagu bal cabaar fiiri. Waxaan wuxuu kambi ugu dambeysay Messi inaan ciyaartiisa hal kambi aan ku qiimeeyay. Weliba shantii daqiiq ugu horeysay ama lixdii daqiiq markaan arkay iyadoo hoodi hoodi la dhihinba oo gambarkii la dhiganba iyagoo gool ugu bilaaba arkay Navas ya meeshan wax soo alin waa arkay. Markii Navas ba haddana ugu daray 4 daqiiq markay ciyaarta maraysa, war xataa waxaan arki waayey Messi tiimkiisa, war banooniga waxa uu dhaafi waayey difaaca oo PSG dhexdaba saan usoo dhaafi waayey. Yacni banooni xataa goolhayaa lama tuuriyeynaayo, ma la sigaayo koorna xataa, war bulisiyoonki xataa la shaqshaqi jira xataa lama helaayo, koornadii lama helaayo. Waxaan iri meeshan ciyaar ma taal Maxamedow, ya meeshaan maqaar ma yaalo. Waa iska ogeyn Messi inuun wax ka qaban karin yaaqay. Messi waa koox odayaal duqooshin buu wataa, ma nimankaas dhalinyarada lagu dayi karaa odayaasha duqooshinka ah? Fiiri, waxa weya dhamaad markaad fiiriso Messi todobaadkan uu 30 sano jir noqday ya haye. Suarez ma ka fogaba, 38 waa isagan runtii ya. Bal fiiri maxay ka qaban karaan labadana min 36 sano jir waa Jordi Alba iyo Busquets, waa koox duqooshina. Dadkii dhalinta yaraa Messi waxa lagu ya Messi hadda waxa weeyaan wax hadda oo lagu eedaa oo saas ayaanuba jirinba, sababtoo ah ninka mankan Champions League wata ee kooxu Yurub dhan soo garaacay, Liverpool kasoo tilaabsaday Arsenal, Intertii xoog weyn tumay. Messi muxuu ka qaban karaa? Waxba ka qaban karayay. Marka waxa weeyaan waxaad iska dhigi kartaa kolley geesi tol waayey. Messi haduu xataa heli lahaa markuu badda saa u qabto xataa ma helayo hal qof oo farta ka xiran oo geeskaas jira ma helaayo, geeskan kale ma helaayo. Marka waxa weeyaan waa wax ka qaban kari maaha. Suarez Messi joogo xoogaa isna waa isoo dhibaa ya waxba kama qaban karin. Marka Messi kambi koowaadba Navas ugu daray, on gool iska dhaliyeen, Hakimi ugu daray afar gool oo qeyb koowaad. Haddii waxay nasiib kul ani markii gool koowaad aan arkay iyo xaalkood markaan fiir waxaan raadiyay kuwan caawa ay ka badbaadaan jawaan goola nasiib bay leeyihin. Afartii qeybtood laga dhaliyay ayaana looga badiyay Messi tiimkiisa. Sidaasay Inter Miami ugu hareen ciyaaraha koobka kooxaha adduunka. Waana waxaa iska caddayd wadadooda iga hagaaji waaya habeenkii labalabada ay galayeen wadadan dhan macnaha kharjeexa ma aadi lahaa Messi, waa ka wareegi lahaa PSG ee ka war isaga mataqaana laba Inter dhalin laga daba keenay. Midda kale ogow, tiimamka Sacuudiga iyo tiimamka iyo Mareykanka isku mid maaha. Sacuudi lacagaa taallo, Mareykan lacag ma hayo. Mareykan dadkan kuleelka dilooya ayuu xataa arkudhiishin xiri la-eh. Ciyaaraha kubadda cagta kuleel aa laga ciyaari la-eh. Qatarna waa la arkay iyadoo kuleelkaas oo kale uu ka jiro ya ayaa haddana waxaa garoonka dhan wada qabow aa laga dhigay. Isku itaal maahan marka dhaqaale la eego. Marka Sacuudiga lama tartami karo kooxaha Sacuudiga. Alhilaal markaad fiiriso waa koox aad daawan karto, ciyaaryahanada Yurubta ka ciyaari jira halis badnaa u ciyaaray. Alnasr xataa qaarkood baa ku jira ya. Messi waxa weeyaan duqooshinka saaxiibadiisu ku wacay, war kaale yaaqay mi cimaamadino, kaale mi cimaamadino. Marka David Beckham uma muuqdo inuu kooxda inuu mataqaana yacni uu aada u dhisa rabo, ma muuqdo runtii. Ma ku macnaha sida Miami iyo kooxahan Carabta loo dhiso kale Miami in loo dhiso ma muuqato. Marka waa kusoo ajarmay meeshaan uu kusoo ajarmay habeenka. Marka wuxuu noqday khadkii dhexe eva bishii laba gool u dhaliyaa buu noqday runtii ya. Leo kooxdan colaad baa kala dhexeysay iyo wadankaasba koob adduunuu ka qaaday horyaalkaas. Wuxuu sheegay iyo PSG la joogideeda inaanu ku farxsanayn ya.
Inkastoo usoo ciyaar waqtigiisii, xataa wareegyadii 16-ka waa dhaafi waayeen. Ya berigan sawirkan sidan uu yahay waa Messi oo xataa u rafanaya, u dagaalamaya PSG si aan xataa bulsion looga dhalin. Habeenkan adduunka inaa qayliyay, why ay PSG ugu ogolaadeen baa la yiri ciyaartooyga meesha taagtaagani, why ugu ogolaadeen baa la yiri mid kamid a ciyaaryahanada ugu fiicnaa ee dunida in dhulka jiifto ee uu bulsionkaas hoos ama laga bixiyaa uu xiraa? No, habeenkaas dad badan baa adduunka qayliyay, why ay ugu ogolaadeen baa la ciyaartooyga Messi PSG in Messi u ogolaadeen dhulka jiifto si uu bulsionka u xiro? Ya macnaha waxaad dareemaysaa inuu xataa kooxdaas rabin wax la qabto, laakiin iska inkaarnayn, hadda uuna inkaar baxeen. Marka calaa ayi xaal, anugu qaybtii koowaad waxbaa ka waayay nimankaas inay xataa tuuraan, laakiin Messi unbaa sameeyey, yani shuudka keliya ay sameeyeen ciyaar target isagaa sameeyey. Kolley waa qaybta labaad ciyaarta. Marka Inter Miami afartaas gool baana lagu garaacay. Kolley Hakimi ayaa Messi u tagay, wuxuu yihi: "Maad igu cimaamadi fanaanadaada, kabiirow?" Waana la siiyey fanaanada runtii. Kvaradona xataa Messi uu tagay markii ciyaarta dhamaatay. Ya waxa weeyaan wuxuu ogyahay inuu ninkan nin legend yahay, banoonigan kusoo xamaashay. Maalaxaas wuxuu lahaa mar laga weydiiyey Ronaldo Messi, wuxuu lahaa Messi marka la eego wuxuu leeyahay maajignimada kubadda cagta hadda isaga ayaa habeen uu ah weeyaan Messi uu indhaha ka fiirinayo Du iyo Kvaradona oo dadka saas brimkiisii siduu dadka yeeli jiray oo kale u dhow inay yeelaan. Marka waa kaa xataa kooxaha Mareykanka way cambaareynayaan, ku maadsanayaan Miami iyo Messi. Ya waxay ahayn taageerayaashan kuwa Atlanta ee Mareykanka ka dhisan. Ya Messi hataa sidaasay kasoo dhigeen runtii. Ya habeenka waa ku maadsanayeen runtii markii ay mataqaanaa runtii ay tiimkiisu la reebayay. Marka mucaarad bay ku yihiinoo inkastoo Miami laakiin ay noqdeen kooxdii ugu horreysay taariikhda ee koox Yurub ah garaacda tartan caalamiya, welina group stage kasoo gudubta tartan caalamiyo heerarkan oo kala timaada. Calaa xaal, xataa waxaa la arkayay Donnarumma, goolhayaha ay soo wada ciyaareen, oo Messi madaxa u dejinayay markii ciyaarta ay dhamaad. Maalid wuxuu lahaa: "Messi ow, wax walba banooni ka qabsatay, marka noodaa please, koobka annagaa rabne, naga raali noqo haddaan kugu fardhina camal." Waa ku fardhiyeen habeenka. Luis Enrique ciyaarta korsana wuxuu lahaa: "Yaa Messi ha la wada raaco, Messi ha la ilaaliyo, hal qof keliya Messi aan lagu daynin," buu lahaa. Da-dan ayuu haddana u balamiyey dadkii oo dhan. Ya waas macquul ma ya da-daasaa la jiraa xoogaa sas loo wada waardeynayo macnaha. Marka xataa haddii caadi laga dhigi lahaa, xataa xoogaa odag waxaa waa baashaal yar uu iska heli lahaa, maxaaba dadkiiba saasaa loo wada eegayay. Arrinku wuxuu yidhi hal qof ninkan wuu dilayaa, wuri waa inay mas-uul waxaa ka saari wuri dadka dhan kooxda inay ninkan ilaaliso. Marka waa kaa David Beckham oo xataa maaluda qalin garabka maray ayaa ciyaarta yimaaday. Waa madaxweynaha tiimka Miami, waxaanu kasoo mid ahaa PSG oo cilaaqaad weyn uu kala dhexeeyo. Ninkan 22 sano qaliin oo xanuun garabkuu qabay ayuu hadda qaliinkeedii sameeyey. Feri berigiisii playerka uu ahaa Ingiriiska u ciyaaray 2003-dii ayaa la tilmaamaya xanuunka hadda qaliinkiisu maray inuu yacni uu hayay. Marka waxa weeyaan mar kale oo la arkayo ya haweeneydan inay ku waalan tahay Messi. Maalood waxay lahayd: "Maad i guursanaysaa?" Ya sidoo kale iminku waxay leedahay: "Messi waan ku jeclahay." Ya marka waxa weeyaan waa uun jacayl kubadeed weeyaan runtii, in maqaarkiisa odag way la dhacsan tahay oo yani waa un bururtay. Ya marka intaasu waa intaa. Marka odagii caawa ciyaaruhu sidaa ayaa looga soo reebay runtii oo lagu kala baxay. Kala iibsiguna waxaa ugu weynaa habeenka Chelsea waxay gacanta ku dhigtay Joao Pedro. Waa serious de warkaas allo ama warkaas waa ahaatay wargeysada ugu weyn dhan waa lasku wada raaca caawa. Joe halkaabuu maray. Marka horey Delap u qaateen dhaliya ah, iminku Joao Pedro ay ku darsadeen. Chelsea Joao Pedro iyo Delap ay isaga haystaa, waxaan kale waaweyn ma rabaan. Pedro waxa weeyaan isaga Joe Premier League wuu garanayaa, waa nin khatar badan. Saddexdaas maynu hayn markii bedelka lagu soo geliyay Man City uu dilayay, halis waa ninkan. Marka Joao Pedro heshiis 50 milyan bay Chelsea la gaareen, ka war. Ya waa la heshiiyeenba ya oo ninkan wuxuu u safraya Talaadada Chelsea, tijaabada caafimaad buuna marayaa. Ya marka Blueni weyn bay gacanta ku dhigtay. Ya ninkan habeenku waa ay la wareegeen oo waxaa dhima un keliya in lagu dhawaaqo baa dhima mooyaane. Xataa Sky way ku raacaysa, waxay leedahay Chelsea Brighton way ka heshiiyeen, waa labada kooxaaba heshiiyeba, iska badaa ciyaartooge. Marka ninka xaggaa buu maray, 50 milyan buu xaggaa ku marayoo Blue ciyaaryahan kale ay imaanaya. Dadkan lacag waa iska haysta, dadkan dhib kuma haysta lacagta, dadkan kale dhib iska qaba mooyaane, wax dhiibada ku xun mooyaane. Nimankan waa nin khatar, niman khatar badan. Marka Pedro halkaa wuu maray runtii. Saacada ugu dambeeyna Gittens bay gacanta ku dhigeen Chelsea. Tababar wuxuu lahaa meesha suuqa Bakaare ay noqon dadka ugu badan yihiin hadda wax soo wadiya uun kolley. Marka intaas waa intaa. Sidoo kale kadib markii madaxweynaha Lisbon uu saacadii ugu dambeeyay hadlay ee uu yiri lacag yar kuma fasaxayno ninka Gyökeres la yihahdo. Gyökeres waxa weeyaan go-aankiisna waa sidiisii, kaasoo ah Inaanu kooxda dib dambe ugu soo laabanin, aanu u ciyaareyn. Wuuna ku wargeliyay kooxda, wuxuu yihi: "Waxaa rabtaan dhaha." Galabta madaxweynaha hadlay, wuxuu yihi, mataqaana, galabta madaxweynuhu wuxuu yihi: "Gyökeres lacag rakhiis kuma baxayo." Wuxuu madaxweyne u muuqday inuu dalbanayo ugu yaraan lacag gaaraysa yaa 80 milyan camal. Wuxuu yihi: 60 iyo 50 ninkan macquul maahan. Tusaale wuxuu usoo qaatay cayaaryahanada qaar. Wuxuu yihi: "Gyökeres ya waa inuu ka badnaada yuri dhaqaalaha Manchester kula wareegtay Matheus Cunha. See suurtagal ku tahay Gyökeres oo 97 gool ku dhaliyay laba season ayaa waxaa rabtaan Cunha ina 60 milyan 2 milyan ku qaadataan?" Warkan waxaa loogu digayaa Manchester United, waxaana loogu digayaa Arsenal iyo kooxaha raba ninkan. See suurtagal laa yidhi macnaha, see ku tahay? Waa inuu ka lacag badnaadaa Cunha. Haddaad imaanaysiin lacag ka badan keena. Waryaa, maxaa manigu nin rakiis ba? Waa ninka saas joogan, waa ninka siis kale soo dhaaf dhaliyay 54 gool. Maxaa idin hayay leeyihin runtii. Sidoo kale madaxweynuhu hadalkiisa ku daray, mataqaana, saacad buu sheegay warkaas laba ma ahanba. Wuxuu sidoo kale sheegay waa inuu xataa ka dhaqaalo badnaada inta Man United ku qaadanaysa Mbeumo ya. Marka ninkii ninkan rabuu leeyahay runtii dhaqaalaha keeno. Marka kadib hadalkaas markuu madaxweynuhu yiri, Gyökeresna waa sidiisii go-aankiisii oo ah: "War anigu ma soo socdo, ama lacagtii ugu badiya ama ha igu badinina." Ninkan wuxuu dareemaya kooxdiisa inay khiyaaneen. Januarydii sanadkan hadda aan ku jirno waxaa war la sheegaya oo ahaa in kooxdu ninkan ku dhahday: "Maadaama aad noo sii joogtay ood macalinka naga raacin Manchester aadayay, xagaga dambe dhaqaalaha lagugu rabo waa yareynayna, siiskaa ugu dhaco koox kale ugu biirto." Marka ninkan in la qayaan uu dareemaya. Marka ninkan wuxuu taagan yahay: "Wax walba keena, ma soo socdo." Ninkan wuxuu rabaa habkii Cusmaan Dembele rabaa oo uu Borussia Dortmund ugu tagay. Faransiiska hal mar aadayo, idin soo laabana, kadibna telefoon waa ka qabo waayey. Dhib war Cusmaan telefoon qabo, war ninkan ayaan la hadalnaa, war ma jirto, ma soo socdo ilaa Barsh. Markii dambe ninka Barcelona roo mugtahay, Faransiisku tagay, telefoon dhan waa qabo waayey Cusmaan daadi ya. Saasoo kale ninka wuxuu yidhi: "Aniga ma soo socdo." Waana war serious ah warkaayo. Intaasna waa inta xilli Partey maalintiisii ay tahay maanta Isniinta, waa maalinta lagu kala bixi lahaa Partey oo ka tegay kooxda Arsenal. Heshiiskiisii maanta ayuu dhammaanayaa ninkan 32 sano jirka ah. Wax heshiis cusboonisiinna ma jiraan. Marka waxaa la filayaa in isbuuca dambena ay Arsenal ku dhawaaqdo in ciyaaryahanka u baxay, laakiin heshiiskiisi maanta uu dhamaanaya, wax cusboonisiinna ma jirto. Ninkan dhaawac ayuu, historic dhaawac ayuu leeyahay, laakiin siiska lasoo aad u fiicnaa. Partey oo ciyaaray 52 ciyaaro tartamado dhan, cajaa'ib ayuu ahaa siiska lasoo dhaafay. Weliba ninkan Gaaniyaanka yaa sagaal gool ayuu kooxdu siiyey, toddoba ayuu caawiyey 167 ciyaaro tan markuu kusoo biiray kooxdan 2020-kii. Booskiisa Zubimendi iyo sidoo kale waxay qaadanayaan Nørgaard oo 15 milyan isna ugu imaanayo. Marka season kale soo dhaafay afar gool iyo laba caawin, season aad u fiicnaa buu ahaa ninkan. Saasoo tahayna maanta ayuu heshiiskiisa dhacayaa, isbuuca dambena Arsenal ku dhawaaqaysaayo. Midda kale, Manchester United waxaa la arkayay runtii inuu dib ugu soo laabtay flop la ilaabay, waa kii la dhahayay Malacia Eindhoven buu jiray. Runtii Manchester wuxuu ninkan ugu maanta soo dhaweynayay, laakiin wuxuu kamid yahay ragga kooxda ka tegaya ee Manchester raadinaysa xal. Sancho, Rash kan ya Garnacho waragii xalka u raadinaya. Marka wuu iska soo laabtay koley, laakiin koley socdaa ku jira. Haddii koox laga iibi la helo waa la diraya. Manchester waxay ku dhibantaa, mataqaanaa, madaxweynuhu saas uu yidhi. War wuxuu yidhi: "Ciyaaryahannadan lacag badan baan kusoo beelnay, haddana maanta lacag kuma helayno, dhibtaasaan haysto." Macnaha halka Madrid iyo maanta dad ciyaaryahanna ka doonato 100 100, 50 50, 80 milyan, 90 milyan ay joogaan bur. Macnaha annagana maanta waxbaan soo xaabinay, lacagtii nagu soo gashay, kambiyaalihii nagu soo galay manoo goynaya markaan rabna inaan iibino. Waa ka qaab loo kala gataa la heer macalinka uu yiri maalin Garnacho ku yiri: "War ada cid kusoo dalbanaysa taa ma laha." Marka waa ka dadkan meesha wada jooga dhan waxaa loo leeyahay koox qaadata lacag fiican lagu helaa, ma lagu helayo. Marka Manchester kuwan kambiyaalina geliyeen runtii. Intaasna waa inta xilli Cristiano oo todobaadka 40 yani heshiis 2 sano ilaa 42 sano jir uu kooxda ku joogayo. Haddana habeenka waxaa la sheegay ciyaaryahan muhiim inuu ka tagayo, waana Duran. Mourinho ayaa lagu wadaa ninkan in uu la midoobo oo uu ku biro kooxda Fenerbahce. Marka kooxda Turkishka ayaa ninkan amaah ku qaadanaysa le. Runtii ma ilaabi kartid 12 gool inuu kooxda sii 18 ciyaarood. Al Nassr walow idin xataa saacad gudoomiye lahaa waxay qaadanayaan ninka la yiraahdo Luis Diaz oo kamid ah kooxda Liverpool ayay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii. Taasna waa taa kolley wax weeyaan ciyaaruhu intaaba ugu waaweyn. Waan arki doonaa waxaa kusoo kordha Arsenal iyo saxiixda ay ka daba maqan tahay ilaa Sesko. Gyökeres arrinkiisa waa ka Manchester iyo waa loo digay kooxaha raba ninkan lacag badan, yani lacag 60 60 lagu helayn, 80, 90 ya. Nimankii Chelsea waa ka ninkan Pedro iyo Gittens ay ku dhawaaqayaan. Nimankii Manchester City ahaa saas suuq uguma jiran ayaantan. Ma arki doona kolley markay ciyaaraha koobka adduunka soo laabtaan. Nimanka la yiraahdo Liverpool ayaga wax weeyaan heshiisya ayay sameynayaan, saca Guehi bay daba ordayaan oo difaaca booska Quansah oo Isniinta isna maanta ah maraya Leverkusen.
Difaac markay ka dhamaadaan, haddii uu baxataa Nunes, weeryahan ay Liverpool rabaan oo suuq ugu jiraan baa lay runtii. Barcelona Nico Williams isagana wax weeyaan bay weli daba ordayaan, wayna sheegeen in kalsooni kan qaadanayaan. Saacad ugu dambeysay kooxdiisa mar kale oo saddexaad ayay boorkiisii tirtireen. Waxa weeyaan care culus baa laga dareemaya, ninka waa ka socdaa oo ninka Barcelona buu ku biirayaa. Sergan waxay ku yiraahdeen kabtanimada waa lagaa dhigaya haddaad kooxdan joogaysa joog, haddaad joogin waa ka. Marka waa la taabanaya macnaha kabtanimada maanta waxaa lagu soo daray Martinez baa lagu soo daray difaaca. Marka kabtanimada waa laga qaaday ley runtii. Marka ninkaasna waa careysan yahay, marka kooxda ka baxlay laga wadaa macnaha. Marka taas waa taa. Marangeska ciyaanta xaalkooda waa iska yara degan, inkastoo Alonso uu rabo khalkhaalo ugu jiro khad dhex oo kale in kooxda lagu soo daro ya. Marka intaasu waa intayo kolley. João Pedro ayaa marka suuqa ugu weyn habeenka oo ahaa ninka Chelsea ay gacanta ku dhigtay runtii, iyo Messi oo ciyaaruhu ka haray. Asxaabta waxay kusoo kordhay ciyaaraha barnaamijyadeeda ma ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.